Today dowladda federaalku, legalityga markaan kaala hadlaayo, legalitygu waa ka Hargeysa siiyey Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay. Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay beesha caalamku ay u aqoonsan tahay iyo shuruucaha adduunku waa ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Hargeysa maamula iyo Somaliland intan isku soo hadhay. Madaxweynihiisu waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Shuruucuhu waa taa wey. Cabdiraxmaan Cirro madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Legally, sharcigan ka hadlayna markaayno maanta Waqooyi Bari iyo hadday maamulka Hargeysa iyo maamulka magaalo madaxdiisu Laascaanoo tahay, waa two equal state sharciya. Waddanka ay ka midka yihiin waa laba maamul oo labada maamulba ay sharci wadaagaan weeye. Hal madaxweyne guudna way leeyihiin. Waa legal baan kaala hadlayaa. Today hadday dhacda Hargeysa iyo Laascaanood inay isdilaan, dowladda federaalka ciidankeeda iyo alliancekeedu waxay xaq u leeyihiin inay adigana soodintaada kugu celiyaan, iyagana soodinta ku celiyaan. Today ood maanta ood joogto, dhulka Isaaqa iyo Hartiga kala badha xuduudeeda dowladda federaalkay taallaa, buuggeeduna halkaasuu yaallaa. Waqooyi Bari xuduuday leedahay, xuduudahay leedahayna Isaaqa hoos yimaada. Sidaa wax ma u taqaan mise uma taqaanid? Waqooyi Bari dowladda federaalku ma aqoonsanayso maamul aanan xuduuda lahayn. Wuxuu jaangooye xuduudda uu Waqooyi Bari yeelanayo ayaa ka horraysa in la oggolaado. Waxaa la qiyaasay juqraafi ahaan maamulkaasi xuduudaha uu yeelanayo la yeelanayo maamul goboleedka Somaliland ayaa la eegay. Magacaadaaba lagu daayeyba ayaa la eegay. Today haddaad crosskaa soo marto ood istidhaahdo anigaa meeshan maamuli jiro waan tegayaa, waxa kugula dagaalamayaa waa dowladda federaalka iyo ciidanka federaalka. Maamul edab daran baa taa lagu leeyahay, xuduud la aqoonsan yahaad soo gashay inay maamul tahay, so they will defeat you. Waa lagula dagaalamayaa. War waxaan meel fog baa laga keenay. Maamulka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal waxaa jira wax la yidhahda green. Today is a green Awdal. Wuxuu tegayaa wax la yidhaahdo yellow, wuxuu u gudbayaa red line. Adduunyada assessment la sameeyaa waa taa. Greenkanuu ka tegayaa, red buu tegayaa. Waxaa la eegaa Gadabuursigiya Isaaqa isku laynaya siyaasad ahaan inay kala baxaan, ay maamul la kala yeeshaan, standardkoodu halkuu gaadhsiisan yahay? How many people got killed? Intee ciyaal ku dhintaa? Intee ku dhinta ciidan? Intee ku dhintay? Maxaa khasaare dhaca? Assessmentkiisu hadduu yahay yellow, looma baahna AMISOM iyo in laga gurmadaa. Laakiin maalinta uu redka tegay uu muladooxu dhaco ee dhaawiciyo meydka aadka loo kala gurto ee wax la sii eegan karaa ay noqon weydo, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ka madaxweynaha, adiga isagaa ku madaxweynaha, anigana iya wuxuu xaq u leeyahay inuu ummadda kala badbaadiyo, dalbado awood superior ah oo kala badbaadiya dadka beelaha walaalaha ah ee isku afgaran waaye dantii shalay toole ay isku darsadeen iyo wixii ay isku darsadeen in la kala gaadho. Iyo codsanaya, ma u yeedhi karta adigu AMISOMka? Uma yeedhi kartid, uma yeedhi kartid forceska noocaasa. Isagaa saxeexaya inay dalka soo galaan oo ay Isaaqa iyo Gadabuursiga xuduudahooda lagu soo daadiyo. Anigana waxaa laileeyahay stay back, danahaaga qabso. Adigana waxaa lagu leeyahay go back. Waba that's it. Waxaasna wuxuu ku dhacayaa within a week or even more, 2 week, 3 week buu ku dhacayaa. Birta aan iska asallo oon qaadana taqadhaadh ayuu waxaasna ku dhacayaa. Nolol baa ka dambaynaysa, xuduudaho iyagoo ka guuraan baa ka dambaynaysa, innaga oo laba maamul samaysana ka dambaynaysa, waddooyinkoon isku furnaa ka dambaynaysa, inagoo cashuura kala qaadana ka dambaynaysa, labadeen ciinan oo laba meelood kala fadhiistaa ka dambaynaysa, laba maamul oo walaalo oo tuwiinisa oo dira oo meesha wada yaallo oo laandheerayaala ayaan hadda ahaanaynaa. Waa hadduu caqli kugu jira weeye. Haddii kalena waad dhimanaynaa, anna waan dhimanaya, adna waad dhimanaysaa, waan isla muraduugmaynaa. Marka ilmaad reer dooda ragga sii waad fiican tihiin aad iyo aad. Bal hadda soo gala.
Anigu yarun baan ku darayaa horta inuu midun baan idiin sheegayaa. Muhiimadda horta waxa weeyaan waxaan waxa la yidhaahdo juqraafi baa jira. Juqraafiga ama juqraafiyadda Somaliland xuduudo cayiman bay leedahay. Maraykanka imika laleeya wuu aqoonsanaya, xuduudaha cayiman buu ku aqoonsan doonaa. Waktigeeda iyo xilligeeda ayuu maxaa ahayday ayaana la gaari doonaa. Haddaba kelmaddan yaraan kugu celiyaad lahayd Etoobiya waa sidan iyo waa sidan. War Etoobiya horta Maxaa ahayday, haddii ay Xasan Sheekh wax u qabanayso, Kismaayo iyo Beled Xaawiyo waxaasay wax uga qaban lahayd, ma garatay? Tan kalena waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan in, maxay ahayday, qarankan Somaliland adduunkii oo dhan iminka uu soo jeestay, xaaladeeduna meel fiican ay marayso. Niyo arrintan bariga Sool ka jirtana, niyow, siyaasad ahaan iyo, maxay ahayday, dhaqaale ahaanba, maxay ahayday, howlo waaweyn baanu wadnaa. Maamulka aad sheegaysana waxaan kuu sheegayaa sanadka 2026-ka intaanu dhammaanin, isagoo meesha ka baxa, calanka Somaliland dhulkaasoo dhan uu ka babado, ayaa shakaalo halkan aynu iskugu iman doonaa. Qorshaheeduna wuu noo dejisan yahay.
Bal horta Kullu ixtiraam, waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe walaal, Sool ma aha meesha.
Qaabkan Inaad iriikaadi inaad iriikaadi Inaad wax waqooyi bari la idhahda ma jire.
Dee maya, sax dee magaca inaad erow. Dee maya, With
Ikaadi.
Yaad u sheekaynaysaa, yaad u sheekaynaysaa.
respect. Maya dee faahiyo meel fiican baa wadnay Yar
Marka anigu meeshaana waanu soo xidhaynaa. Marka adiga labada midaan idiin sheegay muhiimadda maantana waad soo qabatay shakaalo, waanu dhowr jeer baan kugu celceliyey.
Laakiinse markuu inagu leeyahay eeg eeg sheekooyinku way kala duwan yihiin dee. Mayna Mayna, eeg, fiiri Moris u dhegeyso, eeg Moris, dhegeyso saaxib.
Afaahiyana halkan unbuu cayla soo fadhiya. Faahiyo, caydana iska daa. Nin weyn oo wax bartay baa tahay.
Eeg Moris, dhegeyso inaad Moris u dhegeyso landheer Moris landheer dhegeyso.
Caydana iska daa. Laakiin haddaad awood hayso meesha tag.
Moris u dhegeyso.
Haddii kale halkan TikToka ka calaacalin dee inaadeer aadna waan kuu salaamay wallahi waan kuu
Daa Moris dhegeyso. Moris dhegeyso, eeg Moris, dhegeyso, dhegeyso. Qolka uu hartigu leeyahay, Dhulbahanta leeyahay, intaad tagto waxaan kama sheekaysid. Eeg, disgusting, annagaa noo dowladaynaysaa un. Sabab annagana waxaad og tahay weli inaan waxayagii bilaabin.
Wallaahi waan ka sheegaa, wallaahi waan ka sheegaa, Ilaahay ka sarreeya, waan ka sheegaa.
Eeg aan su-aal ku yara weydiiyo, aan su-aal ku yara weydiiyo Moris. Eeg, su-aalan ku yara weydiino Moris. Eeg, dhegeyso. Anu niyo horta Moris waxa loo soo qabtay ilaa hadda waan garan waayay qolkayga niyo. Wallaahi billaah, waxba ninkan kuma dhex jiraan dee. Eeg, adiga waxba kuguma dhex jiraan. I'm very sorry, brother. Wallaahi da this room is not welcome. Qolkan lagaama soo dhaweynayo, sabab ma tihid qof dood siyaasadeed xambaari kara dee. Waad soo galaysaa, waxaad leedahay Shakaalow, Faahiyow, laba kelmadood baa nii sheegay, 2026-ka Laascaanood waan qabsanaynaa, ininka odayaashiinu waa Somaliland iyo nagu ka soo xawiloniyo nagu ka soo diray cidda noo soo ka dirtay waa iyaba dee. Waan xidhaynaa qolkii yidhi, uqsum billaahi alcadiim inaanu xidhi, wallaahi iyo billaahi iyo talaan magacaygana tuuri nacalaabiyaal TikTokan iskaga bixi, because maba tiidba insaan, maba tiidba, you are not mature what we talking about now in here. Adiga halkan waxaan kaga hadlaynaay ma tihid mature, waxaa tahay under 18 years. Qadiyadan ka hadlaynaa ma lihid darajadeedii, istaadirkaygii ma taagnid. Waa inaad xaqiiqda wajahdaa. Doodu waa lagu kala adkaan karaa, laakiin taa macnaheegu maaha doodda haddii lagu kala adkaado in lagu xumeeyey. Adaa adkaan karaa, ka kala adkaan karaa, qof kala adkaan karaa, laakiinse waxa jira waa in laga doodaa. Haddaan iminka dooda ka dhigno oo aanu ku siino platformka, kaa siino aragti odhanaysa Laascaanood baa lasoo qabanayaa, what does that mean de? Maxay shakadaasi ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inaad nagu tidhaahdo Laascaanood baa Somaliland soo noqonayso, lasoo qasbayaaye, qolooyinkiinan Gadabuursigii orda dadkiina dhinac ka raaca, kadibna calankii aan soo qaadano Somalilanta adeerkaa cirana soo saarano dhukurka qolka sooma. Is that what it is? Soo sidaa maaha pointigaagu? Disgusting. No, you are under, ma tiid, adu ma xambaari kartid doodahan. Adigu ma xambaari kartid. No, I don't need you, man.
Wareer war way salaamaya.
Adigaa soo qabanaya.
Wareer way salaamaya.
No, adu doodahan ma xambaari karaysa, saaxiib.
Horta way salaamaya.
I'm very sorry, saaxiib.
Faahiye.
Doodan qof dad xambaari kara oo siyaasadda Somalilanta falaqayn kara oo gobolkan waqooyi bari falaqayn kara oo siyaasaddan iminka ka soo cusboonaatay Awdal iyo waqooyi galbeed falaqayn kara oo si dhiibliya arrintan u dhexgali kara oo fahan.